Haa, Mareexaan, maasha Allah. Waryaa Mareexaanka, gabadhii kalena Mareexaan bay ahayde boqolka dirayse. Hayaay, okay, maama, ma maqlaysaa? Way tukanaysaa, ha tukato walaalayaal. Ha tukato. Waar suldaa, waan ku salaam. Luul Axmed, aad baan kaaga qaaday. Hadda dhakhtarka ilmaha geyso, ilmahana u soo duceeya inuu Ilaahay u caafiyo. Maamadu waa iska dhibaataysan tahay. Walaalayaal, galabta lixdoo bira fooda waxaa istaraya Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waan eegaynaa geemina caawa uu jiraa halis haddii alla yidhaahdo. Waan eegi doonaa maamada kolleyba, inkastoo ceelasha biyaha joogto, ilmaheegana waan la socon doonaa, laakiin dirtayada 1500 ayaa naga diyaara. Bajaaj baan u iibinaynaa. Hawiyena 1500, Daaroodkana 1500 baa ka diyaar ahay. Markaasi qofka waxaa laga yaabaa dadku inayna mar kasta waxba heli karin, laakiin si ay bajaaja ugu shaqaysato ayna ka maaranto dadka haddii alla yidhaa ayaan samaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo inii sheegayaa Soomaalida, qof kasta wuxuu heli karaya lambarkeeda hadduu ka qortay ha ugu diro walaalayaal. Xidiga Hargeysa, saaxiib, aad baan kuu salaamay, legend. Xidiga Hargeysa, gifter weyn baa tahay. Maamada wax ku dhufa saaxiib, ama diyaarad ama libaax ku dhufa saaxiib. Gifter weyn baa tahay oo Isaaqa, laakiin ku dhufa maamada. Waxaan kaloo inii sheegayaa lambarka landheer, lambarka shaashadda kusoo qornay lama ogolo TikTok walaal. Kuwiin Puntland shaashadda lama ogolo. Kan xunee TikTok iskale ayaa markiiba ka saaraya, ma garatay? Waa khalad weyn, laguma soo qori karo, laakiin hoosoo kale inagu soo qoraya qofkii u diraya. Laakiin furaha soo raacay ayaanay walaal, furaha 0025226 soo raacay. Dad soo raacaysa dadka saasay ku garanaya, laakiin dad baana garanaya haddii furaha laga reebo. Maama, ma maqlaysaa? Geemkii Hawiya Dir caawooya saaxiib, waa kaadana leeyahay Daahirba. Bal wiilkiiba hadday soo wacay, waan eegaynaa geemkaasi inuu jiray in kale. Daahir baa yar baqaya ayaa la leeyahay, dirta aad u kacsan aan eegno. Daahir baa yar baqaya oo wiilka dirta aad uga yar baqaya, aan eegno hadduu yeelo Hawiye caawa. Geemkan wax badan buu dhegsanaa. Hawiyow, waxba ha baqina, caawa si toosa isku soo gala oo kaale dir iska celiya walaalayaal. Dir aad ba u kacsan tahay, kaale dir caawa iska celiya. Malaha niyo waxaan ka baqayaa Hawiyow, ma cod sira laynii soo duuba xalay markaan tashanay WhatsAppka. Dad badan ayaa nagu dhex jira oona aamusan oo inta badan aana qorin WhatsAppyada lagu sheekaysto, laakiin ku dhegaysanaya.
Salaadan ku jiro, Suldaan.
100 ma soo gaadhay hadda? 100 kale. Ma lacagi ma ku soo gaadhay hadda? Gabadhii 200 kuu soo dirtay haddana 100 kale kugu dartay, ma ku soo gaadhay lacagtaasi?
Aa, Suldaanow, salaadan ku jiro, lacag $100 isoo gaartay, haddana $100 isoo gaartay.
Waa gabadhan kaa sarraysee ku tiri anaa bil kasta wax kuu soo diraya, ayaan baa haddana 100 kuu soo raacisay. Waa gabadhii 200 kuu soo dirtay. Ilmaha dhakhtarka hadda gee haddaba.
Ismaaciil Xaaji aa soo diray, Ismaaciil Xaaji, 100kaas doolar.
Ismaaciil.
Waa Ayaan Ismaaciil, maa ka wadaa? Ayaan Ismaaciil.
Ayaan Ismaaciil Xaaji aa soo dirta 100kaas, Ayaan Ismaaciil Xaaji.
Waa iyada dee, waa tan kula hadlaysa, waa iyada.
Aa, 100 kalaan kuugu soo dara.
Ayaan Ismaaciil Xaaji aa soo dirtayaa la yidhi, Ayaan Ismaaciil Xaaji, 100.
Okay, Ayaan baa soo dirtay. Waa gabadhii 200 kuu soo dirtay. Ilmaha dhakhtarka hadda gee haddaba, 400 baad haysataa.
Aa, Dahabshiilna waa tegey. Aa, Dahabshiilna waa tegey. Bashqada ii soo dirtay, waxay i tiri laf ii dahab keensa i tiri, laf ii dahabaa hadda raadiyooyaa. Dahabshiil lacagta 200 way taalaa ayadane.
Okay, waa yahay, ii daab raadsan, laakiin dhakhtarka ilmaha hadda gee, guriga lagaaga soo saaray, dhakhtarka ku celi hadda ilmaha.
Kula hadlaay mootaa saaranahay ee diktoorkiyaan u socdaa warqadii inaan kasoo saxiixo oo kasoo saxiixo oo lacagtiisana usoo shubaan rabaa haddadaan kula hadlaay.
Ani marka hadda saddex boqolaa iga haysaa, 300.
Hadda dhakhtarka gee adigu, lacag ilaa 1,100 baa soo gaadhaysa. Waxaad samaysaa gabadha hadda kaa sarraysa ee ayaan 300 bay keligeed soo dirtay, gabadh Mareexaana.
Lacag 400-aa hadda taleefonkeega soo gaarta lacag 400, 400-aa ku jirta taleefonkeega, 400.
Maama, ani saddexda waa haystaa soo maaha?
Mayshiina 100 buu lahaa, gabadhana waxay leedahay 300, 400 weeyaan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhakhtarka oka.
Shiiniyo 100 Eh iyo gabadha ku xigtiyo 200 eh iyo haddoo 100 eh waaye, 200 100 iyo hal 200 waa.
Haa, laakiin iyadaa kugu soo dartay.
Aniga Labaa kuu soo diray, haddana halaa kuu soo dira, saddexaa iga haysaa marka.
Haa, 200 oo gabar eh shiinaa ka horeeya oo 100 eh, gabadha labada boqolaa ku xigta 300 iyo hadda ayaanoo 100 ii soo dirtay, afartaas boqolaan haayaa.
Bes, marka ani saddexdeeda waa haysaa.
Walaashay, waad mahadsan tahay. Ayaa waad mahadsan tahay. Maama, dhakhtarka ma tegaysaa hadda? Dhakhtarka ma sii socotaa soo maa?
Adimaa hadda lacag ii soo dira baay.
Haa, iyada weeyaan gabadha kugu soo dirtay.
Haa, boqolaa kaa dhinayd, boqolaan kugu dara. Marka hore labaan kuu soo diray, kadibna 100 kalaan kuu soo dira.
Maxay tiri, Sultaan?
Gabadhani markii hore 200 bay kuu soo dirtay, haddana 100 kale kugu soo celisay. Ima maqlaysid? Makhadka kaa googo'aya.
Haa, boqolka waa arkay, boqolka waa arkay, wili ma degan, nambarka ma arkin, boqolka hadda waa arkay.
Dhakhtarkaa daba teg hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, dadka maanta aan la kulmay dad aad iyo aad u fiican oo sharaf iyo cizo leh waaye. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Maanta farxadayda ma la soo koobi kara. Alxamdu alshukru. Ma saaka siyaan ahay ilaa ka galabtaa xamaasadayda aaday u kacsan tahay. Jasaakumullaahi kheyr. Walaal jiroo jooga Allah idinka dhigo. Inta wax ii soo dirtay, inta ii soo garab istaagti, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karan Allah idin siiyo. Ilaahay owlaadiina baari Allah idinka dhigo. Ilaahay jannada fardoosa Allah idinkugu bishaareeyo. Gacantiina wax kheyr qaba Allah soo geliyo. Meel walboo ka oomantiina Allah idinka waraabiyo. Kii owlaad haysanan owlaad baari ah Allah siiyo. Kii haystana Ilaahay owlaadiisa baari Allah aaga dhigo. Inta owlaadooda ka hor oo intii waalidiintooda ka hormartina Ilaahay jannada fardoosa Allah oogu bishaareeyo. Maasha Allah, jasaakumullaahi kheyr. Shukrun, waa qanacsanahay. Alxamdu alshukru, Ilaah baa mahaddaas iska leh, suldaanaa mahaddaas iska leh. Ilaahay asigana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Mar walbo aan u imaado waa i garab qabtaa. Haddaan ciishaysanaha ciilka waa iga bixiyaa. Ilaahay asigane Ilaahay ajar iyo xasanaad asiyo. Maanta aadaa u farxansanahay, aadaa u faraxsanahay. Alxamdu alshukru. Hadalka ataa wallaahi waa gagafooyaa. Hadda mootaa saaranahay, dakhtarkiyaa u socdaa, lacagtiyaan wadaa. Alxamdu alshukru, Ilaaha mahadaas iska leh, ininkaa mahadaas iska leh. Jasaakumullaahi kheyr. Walaal jiroo jooga Allah idinka dhigo.
Waayo maama, waad mahadsan tahay. Ma soo gaadhay Lacag ma soo gaadhay 50 50-na?
Suldaanow. Suldaanow, waan u diray, faktuurkiina waan u soo sawiray, waa aniga WhatsAppkaan usoo dhigay insha Allah.
Waad mahadsan tahay, ila meelso. Maama, WhatsAppkaaga waxa lagu soo diray
WhatsAppkaaga ka fiiri, WhatsAppkaaga ka fiiri dheh.
Yarka oo miyaa?
xawaalad waa xawaalada soo dhigtay waa lacagta.
Yarka Dahabshiil miyaa?
Haa, Dahabshiil warqad baa lagu soo diray hadda. WhatsAppkaa ka eeg warqad iyo magaca qofka lacag xawaalada soo dhigay hadda.
Yarka Dahabshiil hadduu yahay, yarka Dahabshiil, Dahabshiil warqaday ii soo dirtay lacag.
May, wiil kale weeyaan, wiil kale.
Taalaa leeyihi Maxamed Maxamuud Aadan, lacag 200-aa kuu taalnay, berita imaabaa leeyiri. Dahabshiil waa isoo wacday.
Okay, ninkaasi maama, ninkaasi waa nin kale, laakiin hadda 50-ka ee qof uu kuu soo diray WhatsAppka.
Wiil wax ma iisoo gaaran, wiil wax ma iisoo gaaran. Hadduu shirkad iisoo dhigay, wiil wax ma iisoo gaaran.
May, shirkad maaha, shirkad maaha, EP balaaskeyga caadigaa weeyaan Sultan, EP balaaskeyga weeyaan.
Wiil kale.
Faktuurkaan usoo sawiray, WhatsAppkaan ugu soo
Faktuurka lagu soo sawiray WhatsAppka ka eeg.
Faktuurka sawirka.
Waayahay. Waayahay, wixii ii soo dhac waa kuu sheegaa. Hadda 400-aa teleefonkee ku jirtaa haayaa.
Walaalayaal, wakaa darkayse galabtana waxba bay ahayd, laakiin 400 ayaa hadda ugu jirta dadka la baxay.
Maxay tiri, Suldaan?
Gabadha ayaan ee hadda saaran 300 ba keligeed la baxday. Wiil kaloo Shiina saaran 100 buu la baxay. Waa kaa walaalayaal. Dhakhtarka ilmaha maalintii been baad sheegtay, laakiin maanta dadka ay la kulantay dad nadiifa oo run sheegaya ayay la kulantay. Wakaa darkayse ilmihi dhakhtarka hadda usii wadaa. Hadda ayaa laga jarayaa buradii, iyadoo ilmihii caafimaaday oo guriga jooga ayay inila soo hadli doontaa. Laakiin dadka kale lacagta isku qoray ee berri xawaaladaha dhigay ee sida tooska ugu dirayana, berri lacagtaa marka ay hesho ayaad magacaantiinana helaysiin walaalayaal iyo qabiiladiinna. Laakiin inta ka horeysa, laakiin hadda 400 ayay gacanta ku haysataa oo ay dhakhtarka kusii tegi karaysa. Maanta 370 baa laga doonayaa. 30-na hadday ka dhigato, xoogaa cabitaanka yar ay uga dhigto, 400-tii saasay ku baxday walaalayaal. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Maamadana waan eegana dhakhtarka iska tegto. Maamada inaan dhibna ma doonayno. Dadka lacagta u dirayna aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dadka qortay magaceega iyo lambaraanteedana, walaalayaal, haddaad maalin dirtaan, maalinta kale haddii waxaad u hesho kale iskaga tuur, ama 30 ha noqoto ama 20, iyada waxba u taraysaa. Ciyaal sideed ciyaal ay haysataa oo agoomaa walaalayaal. Ceelasha biyaha ayay degan tahay, qof wax siinaya ma jirto. Ciyaalkuna waa ciyaal yaryar. Haddaad aragteen TikTokeyga, haddaad gasheen, ciyaal yaryar weeye walaalayaal. Markaa ciyaalka la koriya, waxaa laga yaabaa ciyaalkaasi berri in abaalka ininka ay inii soo celiyaan ama maamada ay ka nasiyaan baa laga yaabaa, oo maanta hawsha adag ay ugu jirta. Marka aad baad u mahadsantihiin. Maama, dhakhtarkana iska teg, berri aynoo ahaato haddii alla yidhaahdo, ama caawa markaan ciyaaraha dhammayno waad soo qabsan kartaa haddii alla yidhaah. Warbixintaada say xaaladdu kugu socoto waad soo qabsan kartaa. Kolleyba ciyaaraan galaynaa meelaha 6da, aniguna waan qadaynayaa. Guul baan kuu rajaynayaa maama. Ilo meeraysa haddaad u dirtay lacagtaada berri beelaysaa.
War maamadaasi maadaama ay carruur agoona haysato, kulleyna kana waa maamadeen, ha laga warhayo insha Allahu biidnillah. Aniguna waan ka warhayn doonaa haddii Ilaahay.
Insha Allah. Hooyo Waa ii daashay. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo jisadaada, Ilaahay ha kuu gudi karo.
Maama, ani bil kastaa kuu soo diraa insha Allah.
Bil kaste wata walaalayaal. Gabadh mareexaana oo reer diini ayaa ballan qaaday inay maamada bil kasta 100 u dirayso. Bal ajarka ay shaqaysanaysa gabadhaasi eega walaalayaal. Marka dadkiina kalena qofka lambarkeeda haya
Insha Allah, suldaanow, Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
U tuura.
Ilaahayna owlaadaada baari Allah kaaga dhigo. Sidaa dadka ugu gargaaraysid, Ilaahay owlaadaada adiga ha kugu gargaarto. Rabbi subxaana watacaala ha kuu barya casaba jalla cariirifeeda ku badiyaa dacwadiya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo.
Madaxweyne, maamada waxaa tidhaahdaa mataqaanaa magaca muhiim maahan oo qofka magaca kaamilka inaad sheegtid. Mideeda kale, insha Allah bil walba ka warqabeynaa insha Allah. Maamada iska nasta ku dhaniyo, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaas ma dhahay, laakiin waa ka warqabeynaa bil walba, Ilaah hadduu yiraahdo insha Allah. Magaca oo dhammaystiran iska daadha, yani qofka yani muhiim ma ahan.
May, maamada u duceeya, wiil baa ka xanuunsanaya dhakhtarka hadday sii socotaa. Dadkan la daawanaya 210 baad nagu daawanaysiin. Maamada u duceeya, ilmaha yara ka xanuunsanaya inuu Ilaahay u caafiyo. U soo duceeya. Lacagi faa'iido male, laakiin caafimaadka ayaa qaaliya.
Maamada Ilaahay ha u caafiyo cunugeeda.
Niyo Ilaahay ajiraa kaa siiya saaxiib. Waa aragtaa maanta maasha Allah, wax yar ka hor way mataqaanaa calool xumeed, haddana waa aragtaa maaragtay maasha Allah, yani see u faraxsan tahay. Adigaba Ilaahay ajri xasanaada kaa siinayo. Soomaalida Ilaahay qabyaaladda Ilaaha ka saaro iyo qabiilka iyo dhibaatada Ilaaha ka saaro.
May, aamiin saaxiib, aamiin, aamiin. Kolleyba maama dhakhtarka iska tag markaa.
Walaa maasha Allah, ninka keliya oo maanta aan ku noolahay oo ilmaheyga maanta ay ku dhaqdhaqaaqooyiin suldaanka waaye. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Duhurtaana ilaa 8 sac sida xaaladayda ay ahayd iyo hal sac gudaheeda xaaladayda say iskugu beddeshi. Alxamdu alshukr, Ilaaha mahaddaas iska leh, inankaa mahaddaas iska leh. Jisaakumulaahi kheyr walaalkii iyo caabiye, walaalkii iisoo garab istaagi. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Wallaahi farxadayda mala soo koobi karo oo bilaahi oo Tallaahi, wallaahi aaday xamaasadayda u kacsan tahay.
Ciyaartaan ciyaaraynaa.
Lacagta markay teleefonkee ku soo dhacdo, wallaahi bajaajaa hore ka soo qabsaday. Lacagta hadda inaan soo shubo isla cawada cunuga meesha laga qalaan rabaa. Dhafarkii iyo xanuunkii iyo walbahaarkii inuu cabada noogu ekaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inankana faataxda noo soo mara. Cid noo maqan male, ceedna ceel noo qodan male aan ininka ka ahaanane. Ilaahay ajri xasanaata idin siiyo. Suldaanow, adigane Ilaahay jannada fardoos ha kuugu bishaareeyo. Abaalkaaga ma gudi kariye adduunyii aakharab wax abaalkaada kuu gudo. Ilaahay meel khayr qabta ha kaaga soo bixiyo. Owlaadaada baari Allah kaaga dhigo. Meelaha kale saan leegama soo qabto, saan leegama daryeelo. Ilaa ka maalintii agtaada imaadaya ishayda qashin ka baxday. Alxamdu alshukru. Naag dibadda laga soo biilooy maanta waxaan ka dhaamahay ma jirto. Alxamdu alshukru, Ilaaha mahad leh. Ilaahay ininkana ha idin xafido, Ilaahay ha idin ammaansado. Intii i caabisi Ilaahay ajar iyo xasanaadda Allaha siiyo. Ilaahay qabrigiina waasac Allaha idinka dhigo. Meeshaa ka soo qaadeena beddelkeedoo kheyr qabto Allaha idin soo geliyo. Meel walboo tagtiin abshirta Ilaahay ha idin waafajiyo. Hortiina nuur, gadaashiina nuur. Wax nii dhibi Ilaahay niima tuso. Shukrun, saa iga farxiseen Rabbi subxaana watacaala ha idinkaga farxiyo.
Waaya maama, waaye.
Jasaakumulaahi kheyr.
Waaya maama.
Walaal jiroo jooga Allah idinka dhigo.
Dhakhtarka iska tag. Waaya maama, dhakhtarka iska tag. Wixii warbixin xagga naga soo siiya haddii alla idhaa waan iska war haynaynaa. Annaguna waan ka baxaynaa, ciyaarana hadhow baan galaynaa. Dhakhtarka iska tag. Adii waxyaabo warbixina aad heshid iyo waxyaabaha dadka wax kuu soo diray waan iska war haynaa haddii alla idhaa. Waan ku salaamaynaa maama, dhakhtarka iska tag.
Suldaanow.
Insha Allah.
Suldaanow, inaadeer waxaan ku idhi.
Insha Allah, jasaakumulaahi kheyr. Abaalkaa Ilaahay ha kuu gudo, abaalkaa Ilaahay ha kuu gudo.
Waaya maama, waad mahadsan tahay.
Ilaahay ha kuu gudi karo abaalkaage.
Waaya maama, dadka Soomaalidu
Ilaahay ha kuu gudo, suldaanow.
Waaya maama, tiimkana tiim Alisa oo dad sharaf iyo karaama ay mudan tahay. Dadkana daawada dadkaasaa maanta wax kuu qabtay, laakiin anigu dadkumaan kuula hadlay intaasaan ku sameeyey. Laakiin dadka maanta wax bixiyey ee kusoo garab istaagay, maanta adiga kaa farxiyey ee lacagtaa kuu soo diray ayaa mar kaste ajarka iska leh. Marka maama, dhakhtarka iska teg, waan soo wada hadlaynaa. Guul baan kuu rajaynaya.
Suldaanow.
Ila meeraysa, maxaa tiri?
Inaadeer, waxaan ku idhi saddexdaa bilood ee sanadka ka dhimanna bil kasta kowdeeda aniga $50 igu qor.
Insha Allah hooyo, shukran. Insha Allah haddaa isoo qabalaheenno meesha isoo saari
Waayahay inaadeer, waaya 50.
laheenan Oo ii qayla dhaami laheenan ma arfiicisaa mudan tahay. Ilaahay ha ku sharfo adigana. Jasaakumulaahi kheyr.
Waaya maama, waaya maama, Allah ku barakeeye. Waaya walaalayaal, wiilka ila meerayso isaguna wuxuu ballan qaaday inuu bil kasta 50 dhiibay.
Insha Allah. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya maama, calaykum assalaam. Ila meerayso 50 baad diraysaa bil kasta.
Saddexdaa bilood saddexdaa bilood ee sanadka ka dhiman waaye. Anu kulley wadankii baan u socdaa. Saddexdaa bilood ee sanadka ka dhiman baan joogaa. Saddexdaa bilood bil kaste kowdeeda $50 iga diyaar waaye, way iga go'anta.
Okay, gobonnimo sax, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ila meerayso, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan.
Madaxweyne, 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 waa ku salaamay madaxweynaha guud.
Waan kaa qaaday. Walaalayaal, waan qadaynayaa. Allah ina barakeeya dadkii ka faa'iidaystay ee lacagta dhiibay. Adig kun iyo waxa u noqonaysaa 100 baa u noqonaysaa, laakiin hadda 400 ayay haysataa. Laakiin dadkanaan qornay dadaan ku kalsoonnahay oo lacagta diraya wey oo xalaal ku dhashay. Walaalayaal, qofku hadduu xaaraan ku dhashay lacag ma dira, been buu sheegaa. Laakiin qofka xalaasha ku dhashay waxaad ku ogtahay waxa la yidhaahdo ayuu qabanaya. U fiirsada, gabadha hadda lacagta dirtay waa gabadh Mareexaana, 300 bay keligeed dhiibtay walaalayaal. Waxayna ballan qaaday in ay bil kasta 100 siinayso. Oo Mareexaan reer diini weeya. U fiirsada marka ajarka sida loo kala boobayo, u fiirsada walaalayaal. Gabadh kaloo iyaduna diraysa 100 waa gabadh Mareexaana. Wiil kaloo isagu diray waa Hawiye, waa Habargidir. Wiilkii isaguna 200 dhiibay waa wiil ka soo jeeda isaguna Hawiye weey. Ila meerayso wakaa ballan qaaday bil kasta 50 baan dhiibaya. Gabadh kaloo la yidhaahdo Abgaala iyadoo 150 bay tiri waan ku shubaya hadda. Marka ajarka qabiil iyo waxaa marka ciyaarahan ciyaarayno waa xamaasad innaka isku bahdilayna, laakiin marka ay timaado dhibaato oo kale ama qof xanuunsanaya ama qof dhibaataysan, Soomaaliya oo dhan baa u kacaysa walaalayaal. Taasaa fiican, sharafteenna Soomaali taasaan ku wanaagsannahay. Laakiin marka kale geemamka imano innaku waa ficiltan, waan iscadaabaynaa walaalayaal, oo cadaabta ayaan isla galaynaa. Laakiin sida kale markay masaakiintu timaado ama qof aan waxba haysan oo kale waan caawinaynaa. Qof kasta wuxuu heli karayo ayuu siinayaa. Waa nabadgelyo walaalayaal, waan qadaynayaa. Lixdoo bir ay noo diyaarato walaalayaal. Ciyaarta Dirya Daarood iyo Hawiye ayaa food istaraya. Saddex ciyaarood oo kala duwan ayaan ciyaaraynaa. Waa min 50 Min 30 iyo min 20 ayaan ciyaaraynaa. Sida loo sii kala hooseeyo ayaan u ciyaaraynaa. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada dhammaantiin. Dadka xagga waxaan uga mahad celinayaa, xagga waxaan uga mahad celinayaa gabadha la yidhaahdo Hibo. Hibo 100 ayay diraysaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxayna ka soo jeedaa qabiilka Hawiye. Sacdiya 150 ayay diraysaa, waxayna ka soo jeedaa Abgaal Hawiye. Okay, ninkan Maxamed 200 ayuu kaligii diray, xawaaladda ayay weli lacagtaasi taallaa. Waxa uu ka soo jeedaa wiilkaasi qabiilkiisa ma garanayo. Indho ninka Shiina laydhaa 100 ayuu dhiibay, wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Hawiye. Ayaan oo Canada joogta waa gabadh ka soo jeeda Mareexaan reer Diini, 200 ayay dhiibtay, 100 dambana ka daba dirtay, waxayna ballan qaaday inay bil kasta 100 siinayso. Landheer ilaa landheer, waxaasaa landheer laga idhaa walaalayaal. Adduunya xaalkaaba. Geesiga 50 ayuu dhiibay. Umu Samiira gabadh ee ka soo jeeda Ogaadeen, Ogaadeen nimankii kale magacoogii sheega, nimanka Jigjigeys kale magacoogay sheega. Umu Samiira ii soo qora qabiilka Ogaadeen maha, qabiil kale soo qoro Daarooda oo Jigjigays kale. Jidwaaq waka, Ilaahay kuma cadaabo. Jidwaaq waka mandhaandheere. Haa, Samiira Bartire, Bartire waka, Bartire, Bartire, aad baad u mahadsan tahay. 50 ayaad isku qortay, laakiin maamada weli ma gaadhin. Ninka la yidhaahdo Ila Meereysa wuxuu ka soo jeedaa Gadabuursi walaalayaal. Wuxuu ballan qaaday inuu bil kasta 50 dhiibayo, laakiin hadda 50 ayuu sii dhiibay. Markaa dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Galabta inoo haata ciyaaraha ayaan ciyaaraynaa. Sidaa ayaa nabadgelya walaalayaal. Sida ayaa loo kala shaqaystay guulisha walaalayaal. Alla Faadumaan iloobay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Alla Faadumaan iloobay, qofkii dukaanada lahayd, dukaanadii Faaduma, dukaanadii iga raalli ahow, warqadda damaan kuu qoray iga raalli ahow. Faadumo, Faadumo oo ka soo jeeda Majeerteen, laba dukaanna kule dalka Maraykanka, ayaa iyadu ballan qaaday inay dhiibayso $50. Waa gabadh lagu kalsoon yahay, laba dukaan bay ku leedahay Minnesota. Waxay tidhi 50 igu qora. Lacag yar iyo lacag weyn, qof kaste ajarka uu shaqaysanayo Ilaahay ayaa qora walaalayaal. Wax weyn iyo wax yarba sidaad u kala yartihiin ayaad u kala ajar badnaanaysid. Nabadgeliyo. Qofkii aan iloobay iga raalli ahaado walaalayaal. Cabdi Sabriye, wiil Surre, shalay buu maamo caawiye, laakiin maanta kama qaybgelin ajarka iyo saa loo kala yaacayo. Waxay noo ballana laba qof baa korsana soo qabto. Waan waktiga 6da inoo ballana.
Dir.
Halow.
Haa.
Soo dhowo walaal.
Waa dhawa walaal, waa ku salaam.
Waan ka qaaday.
Annaga
Waan ka sii baxayaa.
Walaal, waxaan kaa rabaa inaad follow back i dhahdid. Arrinaan rabaa inaan kaala hadleen. Luuqa.
Waa ayo weya gabadha ila hadlaysa? Ubax Hargeysa?
Maya, honesty.
Ya.
Honesty, honesty.
Honesty ma gabadhay ku qoran tahay boqoradda waa Islaan?
Haa. Follow back i dheh walaalkay.
Ya.
Haa, gabadha boqoradda waxay isla ugu qoran tahay waaye.
Okay walaasha, follow back baan ku dhahay, waad mahadsan tahay waaye.
Haye.
Okay walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxay noo ballana haddii aan la yidhaahdo 6doo biira Nasriinaan soo qabto. Wana gabadhan sawirkeygii gabadh baa loo wareegaysa. Umu Samiira, soo dhawo, soo dhawo. Nasra Umu kaalay, gabadh baa samaysatay sawiraantaadii iyo fiidiyoyadaadii, laakiin anigu dee ma saari kara, laakiin dad waxaa jira saari karaya ama ka tuuri karaya akoonka.
Sax, maxaa?
Marka laba mid baa la sameeyaa: in qofka report la sameeyo oo inta la gudbiyo sawiraanta inta laga qaado la yidhahdo qofkaasi wuxuu isticmaalayaa waa aniga sawiraantaydii wixii buu ku isticmaalayaa, isla markaa waa laga tuuri karaa. Iyo waxaa looga tuuri karaa qofka siyaabo kale, dadkoo 5,000 ama 10,000 ama waxaa la yidhaha 1,500 oo ku qabata report ku qabta yaa laga saari karaa hawada.
Sidee loo diraa in sawirka anigaa iskale, Suldaanow?
Wallaahi waxa kolleyba TikToka qaybta YouTube-ka ayaa tegaysaa. YouTube-ka ayaad dhalinyaro waxaa jirta soo gelisay qaabka loo dhex gali karayo, loo diri karayo. Maxay ahaydeenay TikToka waxay ku YouTube ku jira. YouTube-ka waan kaaga soo diri karaa, YouTube-ka qaybta WhatsApp-ka.
Hay, WhatsAppka iigu soo dir.
Waad eegaysaa.
Inaadan.
Sidaa uu yahay baad u diraysaa, kabacdi way kuu soo jawaabayaa.
Haye, insha Allah WhatsAppka iigu soo dir. Khayr Allah ku siiyo.
Waayo walaalayaal, geemku wuxuu dhacayaa caawa, diyaar garooba. Diray lacagtii xaleen isku ogeyn ee 5ta milyan iyo 3da milyan. Bal caawa dira walaalayaal. Bal wiilka shaandhada kaga qaada walaalayaal, wiilka shaandhada kaga qaada. Meeshan qofka maanta loo cimaamado uu guursadaa walaalayaal. Marka isaga Daahir Hawiyuu ka socdaa, Hawiyana Daahir laba mid bay noqonaysaa oo u ciyaari karaan umana ciyaarayaan. Marka wiilkan dirta waxaa la doonayaa inaad awood ku qadisin baa la doonayaa, awood. Xalay waxaan isku ogeyn wadasabyada tuura walaalayaal, tuura. Marka waan salaamaya, waan ka baxayaa. Sidaa iyo nabadgelya walaalayaal dhammaantiin.